Gudoomiyihii hore ee Buuhoodle, iminkana ah maamulaha airportka Buuhoodle, Cabdiraxmaan Walaweyn ayaana soo booqday maanta. Cabdiraxmaan, maxaad ku saabsan shir saxaafadeedkaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaya bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Cali Dhagtar iyo asxaabtiisa iyo ragga la jooga sida wacan barnaamijyadooda u qaadaa dhiga, iyagoo horumarka deegaanka iyo tarka deegaanka macnaha maaragta ka shaqeeya. Waxaan kaloo salaamaya dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan gobollada SSC dadka ka soo jeeda. Waxaan rabaa inaan halkan ka iftiimiyo oo qodobkayga koowaad u noqonaya, insha Allah kariim, faragelinta ama dhaca siyaasadeed iyo mid mustaqbal, mid dadnimo iyo mid maal Somaliland ay ku hayaan. Maamulka Somaliland waxaanu garan karaynaa xilligii la dhisay si uu usoo bilaabmay, jabhadeyntii uu soo sameeyey, meesha uu hadda maraya, intaba waa garan karaynaa. Waxaa jira dad u shaqo tegay maamulka, dadkuna waa u shaqo tagaa meelo badan oo adduunka ka mid ah, ama maamulada hareeraha naga xiga ha ahaadeen, ama Soomaaliya ha ahaadeen, ama Africa ha ahaadeen, ama caalamka kaleba ha ahaadeene. Dad badan oo shaqo tegay iyagoo danahooda gaarka ah eeganaya baa jira. Dadka markaa maamulka u shaqo tegay waxaan rabaa inaan u iftiimiyo oo aan u caddeeyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo doorashooyin ama kumashino ayaa ka soconaya deegaanka maamulka Somaliland uu gacanta ku hayo. Maamulkaasi deegaanka uu gacanta ku hayo doorashooyinka ka soconaya, wax inagu aynu haddaynu nahay maamulka ama dadka dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, wax maandheyda oo aynu siinay ama cod buuxa ah iyo heshiis aynu ku gallay oo aynu wax iskaga darsannay inaynu kula midowno oo aynu wax la qaybsanay ma jirin, haddana ma jirto. Marka dadka u shaqo tegay waxaan rabaa inaan u iftiimiyo, taariikhdu waxbay qoraysaa, rikoor baa ka haraya wax kasta oo la sameeyo. Waxaa tusaale ka soo qaadataan ama aada u qaadataan dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa dad aada u fara badan. Khariidada intaa la eg ama deegaanka intaa la eg wuxuu la eg yahay ama uu kaba badan yahay haddii la eego deegaanka kale ee waqooyi, wuu ka badan yahay dhul ahaan ama khariidad ahaan wuu ka badan yahay. Dadka ku noolna inay ka badan yihiin mooyaane kama yara. Marka hadday saasi jirto, iyadoo dadka gobollada ku nool dhammaantood aanay doorasho la gelin waqooyi oo aanay awood qaybsi ku samaynin, haddii aad idinka dadkiinan ragga u shaqada tegay aad ka soo qaadataan komishiniya dhaqaale kaga soo qaadataan madaxa ummaddiina inaad iibsataan idinkoo dantiina gaarka eegaya, arrintaas rikoor bay yeelanaysaa, taariikhdaa qoraysa. Waxaa dhici doonta beri dhaweed waxaa dhacday, aan ku noqday, beri dhaweed waxaa dhacday oo haddeer bilahan haddeer aynu ku jirno deegaan ka mid ah deegaamada ama magaalooyinka Burco hoostaga oo reer guuraagii ama dadkii tuulooyinka deganaa ay ka maqan yihiin, inay ka hadlayeen oo aad arkayseen saxaafadaha ay ka hadlayeen inay lahaayeen dadkayagii waa maqan yahay ee doorasho geli mayna, dib hana loogu dhigo. Waxay ka fakarayaan inaan laga tiro badan, inaan codkooda aqlabiyad iyo haddii bakuuroo yahay tiro badnaan aan lagaga helin. Maadaama ay sidaa tahay oo ay halkaa ka fakarayaan dadka tuulooyinka iyo degmooyinka yaryar jooga ay ka fakarayaan halkaa, inaad ka fakartaan baa wacan. Bableeshka intaa la eg iyo dadka intaa la eg inaynan ku ridin taariikhdooda iyo qarannimadooda iyo jiritaankooda, inaynan godmadow ku ridin, oo taariikhda inaga dambaysaa waxay qori doontaa tirada dadkan berigaa doorashada galay, tiradoodu intii ay leekayd. Record baa Ma garanaysaa, rikoor baa waxaan maaragtay laga qoraya, rikoor baa ka dambeeya, waa la rikoor garaynaya, waa la duubaya, waa la qorayaa, mustaqbalka waa lagu doodaya, waa lagu wada hadlayaa, waa lagu xisaabtamayaa. Haddii markaa dadkaa degan gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ay la mid noqdaan ama ka yaraadaan beel ka mida beelaha degan gobollada waqooyi, beelaha ugu yaryar haddii ay la ekaadaan, ogaada waxaa ma garanaysa halkaa aad ku lumiseen oo ku loosgarayseen madaxii iyo jiritaankii iyo qarnimadii ummadda intaa tirada la eg ee dadka gobollada waqooyi degan ah dadka ugu tirada badan baad jiritaankoodii iyo taariikhdoodii lumiseen. Mustaqbalkana waxay noqon doontaa in la yidhaahdo dadka laga tirada badan yahay ee la guumaysto ama la haysto bay noqon doontaa taariikhdu inay qorto. Fakarkaygu waxa weeye dadka komishinada wada ama wada diiwaangelinta iyo haddii ay bakuurna doorashooyinka gobollada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn aanay ka hirgelin waana ay ka waantoobaan inaanay dadkooda godooda ku ridin. Waxaan u sheegayaa dadka deegaanka dega ballaaran in aanay suurtogelin oo aanay suurtagal noqonin in laga dhex fuliyo meel ka mida deegaankaas Laascanood, Ceergaabo ilaa iyo haddii ay bakuu run yahay Cayn inta u dhaxaysa inaanay ka suurtagelin wax doorashaa inay ka hagaagto. Waxaan u ballan qaadaynaa ciddii sanduuq ka mida sanaaduuqda doorashooyinka lagu qabanayo ama komishinada waxa lagu qabanayo wax kamida ciddii keenta in beddelkooda abaalguda ay heli doonaan.
Marka maxaad dadkaaga ugu diidan tahay ama dadka Somaliland deegaanadan iyagoo aaminsanay doorashada galaan maxaad ugu diidan tahay, guddoomiye?
Waxaan ugu diidanahay wax la isla qaatay oo heshiis lagu yahay ma jiraan. Qodobka koowaad wuxuu noqon karaa maamulka Somaliland dee Soomaaliya way diideen, way ka baxeen. Annana Soomaaliyaanu nahay, Sool, Sanaag iyo dad Soomaaliya, Soomaalinimadii aynu ahayn baynu weli nahay. Maadaama dad Soomaaliya aynu nahay, dad Soomaali aan ogolayna Soomaaliya ka baxay waxba lama qaybsan karayno. Waxaynu ku heshiinay iyo wax awood qaybsiya iyo wax ma garanaysaa aynu maaragtay hadaf oo aynu wada leenahay ma jiro. Tan ay wadaana waa mid ku soconaysa qori caaradii.
Okay, waa mahadsan tahay. Haddii aan su'aal ka weydiiyo Cabdiraxmaan, maamulka Khaatimo, adigu aad maamulka airportka tahay, maxaad is leedahay maamulkii waa ka qalloocdeen, waxbaa saxan, waxbaa la darsin karaa? Bal su'aasha haddaan ku weydiiyo.
Wallaahi kolley Caliyow, adduunkan mar lama wada gaari karo wax walba. Waad garan karaysaa maamulada hareeraha inaga xiga jabhadeyn bay soo bilaabeen, awoodo kale oo ka dambeeyey oo ay taageersanayeenna waa jireen. Haddii abakul oo u suurtageliyey wax walba inay ma garanaysaa ay gaadhaan. Haddan marka haddaynu Khaatumo ka hadallo, Khaatumo maamul dhowaan la dhisay buu ahaa. Qadiyad ahaan in ma garanaysaa la meel mariyo oo la hirgeliyo waa muqadas, oo Khaatumo waa muqadas, laakiin wax badan oo dhaliilo ahi way jiraan. Dhaliilahana waxaan leenahay dadka reer Khaatumo meel kastaba ha joogeen dal iyo dibad inay mar labaad ama mar saddexaad isugu yimaadaan ama mar afraad oo dal iyo dibadba la isaga yimaado, oo waxyaabaha qallooc uu ka jiro iyo waxyaabaha wax loo qaban kari waayey ama qabasho la'aantu ay ka jirto la hagaajiyo waa lagama maarmaan. Siyaasiyiin baa jira dibadaha ku kala filiqsan, maalqabeennaa jira, ismadii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn baa jira oo maamulkii Khaatumona wax ka dhisay, hadeerna inta badan aan ka muuqanaynin shirarka iyo maamulka soconaya aan ka dhex muuqanaynin. Taasna waxa weeya wax ma garanaysaa dhaliil keenaya weeye. Soomaaliya waynu garan karaynaa dhowr iyo 20 sannadood bay dhacsanayd. Waxaa la isu keenay ilaa 100 iyo dhowr iyo 30 isin oo suurtageliyey inay soo dhisaan baarlamaan oo dowladdii Soomaaliya dib u soo nooleeyaan. Maadaama marka inagu aynu nahay dhowr gobol, kama maarmi karayno, maamul cusubna aynu nahay, in isimadii lagu soo celiyo miidaanka siyaasadda oo ay ku soo noqdaan iyo shirarka iyo maamul samaynta goboladan lagana maarmi kari maayo. Cid kasta ah, ama culimo ha noqoto, ama cuqaal ha noqoto, ama maalqabeen ha noqoto, ama isima ha noqoto, cid kasta oo wax ka qaban karaysa ama waxna tari karaysa waa loo baahan yahay. Maskaxdooda loo baahan yahay, maalkooda loo baahan yahay, cuduudooda loo baahan yahay.
Okay, maxaad Cabdiraxmaan oo is leedahay haddaan kaa dhex galo, Maamulkii waa ka khaldan oo adigu aad farta ku fiiq lahayd waxa iyo waxaasaa khaldan?
Cali oo kolley waxaad garan karaysaa maamulka Khaatumaa lagu sameeyey markii maamulka Taleex baa lagu sameeyey maamulka Khaatumo.
Kii hore.
Kii labaadna Saxdheer baa lagu sameeyey. Waad garan karaysaa inta meelood ee maamulka uu u yaal qaaday in shir lagu qabto. Intiiba aan ma garanaysaa sidii la rabay loogu guulaysanin. Haddana Buuhoodlaynu joognaa. Maamulka waxaa loo sameeyey number 1, waxyaabihii loo sameeyey waxaa ka mid ahaa heshiisiin iyo midnimo ahayd in laysu keeno degaanka dadka degan, beelaha degan Sool, Sanaag iyo Cayn, dadka degan in midnimo laysugu keeno, ay midoobaan.
Horeyn.
Qodobka labaad wuxuu ahaa in la xoreeyo degaanka. Waxyaabaha ugu waaweyn qodobadaas waa ka mid. Marka xoreyn dee iska badaayo, waad aragta hadda meeshan maran waxay maraysaa xaaladdu. Kii reer koonfureedka ahaayay wallahi nigiskayga hadduu taaban lahaa markaasay noo ahaan lahayd ninkii dharka intiisa kale oo dhan kala baxay. Halkaasay hadda xaaladda aada moodaa inay marayso. Marka waxaan odhan lahaa dhaliil badan baa jirta. Haddii maanta la yidhaahdo dhaliisha Khaatumaha laga hadlana, macnuhu ma aha in la yidhaahdo qofkaasi ama Khaatumo waxbuu yeelay ama waa ka baxay ama sidan u noqdee. Maamulada hareeraha naga xigaa dhaliishooda way isu sheegaan waana hagaajiyaan. Waxaan leenahay wixii dhaliila ha la isu sheego, saxaafaddaa la isaga sheegayaa, life baa la isugu sheegayaa. Waxa la isugu sheegayaana waxa weeyaan in wax la hagaajiyo. Faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa inuu kordhiyo orodka. Marka waxaa la isugu sheegayaa inuu hagaajiyo. Haddaan runta la isu sheegina wax ka xun baa laysu sheegayaa, dee been baa laisu sheegayaa. Marka reer Khaatumo dal iyo dibad meel kasta ha joogeen, runtana ha laysu sheego, xaqiiqadaha laga wada hadlo, sidii dadka la isugu keeni lahaa loona xorayn lahaa ba la isaga baahan yahay. Looma baahna maanta in waxyaabo kale lagu wareegaalaysta, looma baahna. Xaaladdu meesha maraysana waa aragnaa.
Okay, ugu dambeyntii maamulka airportka tahay, bal airportkii xaaladiisa iyo xiriirkii shirkadaha la lehda caalamka ama shirkadaha diyaaradaha imanaya, xagee waxay marayaan, maamule?
Caliow, airportku meel fiican buu marayaa. Dadka deegaanka kolley saad og tahayba goboladan kasoo jeeda Sool, Sanaag Cayn baa garoonka dhisay ee qurba joogta ah. Maamul iyo dowlado kale iyo hay'ado kale ma dhisin. Mar walbana in badanna wuu soo jiitamayey oo wuu soo socday. Muddo dhowr bilooda wuu ku hirgalay oo aan mas'uuliyaddiisana lagu soo wareejiyey aniga iyo dad kaloo guddi kaloo aan ka mid ahay, oo ku hirgalay in wax laga qabto oo diyaarada kasoo degaan. Haddana insha Allahu kariim waxaan rajaynaynaa inuu dhammaystirmo. Xagga xidhiirkiisa wuu fiican yahay.